Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta u tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447-da xijraha islaamiga la mid ah 16-ka bisha Maarso, sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacala wada barakeeyo dhammaan maamooyinka, abooyinka tiimka Araxma. Manajerkana waya walaalkeena Saalim Salaan Dhoore. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha laga bixiya afurka maanta Ilaahay bedel kumana Ilaahay hani wada saqiro. Ilaahay waxaan iga baryaa acmaal walba aad samayseen inuu Ilaahay ni aqbalo dhammaantiin, insha Allahu tacaala, sida maamooyinka, abooyinka iyo gabdhaheena, wiilasheena, all. Ilaahay subxana wa taala wada barakeeyo, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana waxaan iga barya caafimaad, cumri cibaadale, cibaado suuban. Ilaahay hani wada saqiro dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaan markan waa gabagabo. Ilaahay subxaana wa tacaala khatarkiisa Ilahay nu waafajiyo, insha Allah. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. وقال النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم: خير الناس خير الناس أنفعهم للناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، مشاهدينا الكرام أعزاء، إلهي سبحانه وتعالى meel kastoo caalamka ku nooshihiin, tiimka Raxma waxaa Ilahay nagala jeynaa ina wada fiican tihiin, caafimaadkiinu taama taama yihiin, insha Allahu tacaala. Maanta Ilaahay waxaan waafajiyey al'aana, maantana uu tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447-da xijada islaamiga la mid ah 16-ka bisha Maarso, sanadka 2026-da. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan maanta na siiyey, wallahi waa nicmad weyn Ilahay na siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan Ilahay ku mahadino, Ilahay ku shukrino dhammaan, insha Allahu tacaala. Maanta walaalaheena khayrka jecel, sida maamooyinka, abooyinka, gabdhaha, wiilasha, all, Ilaahay waxaa nu waafajiyey 27 maalmood inaan afurka keeno maalin kasto 300 qoos ah, sida walaalihayga Abu Muxamed, Umu Ilyaas, iyo maantana oo tahay maalin Isniin oo ku beegan 27-ka sida tan koow hooyo Safiyo, Ilaahay ha barakeeyo, insha Allahu tacaala. Hooyo Safiyo iyo hooyo Maryan Cadow iyo hooyo Farxiyo Aadan Cabdalla Dheere Ama iyo Aamina America iyo dhammaan insha Allahu taala ahlu khayrka, sida insha Allahu taala Hodan iyo gabadheeda Mah. Wallahi xaqiiqatan maanta alxamdulillah rabbil maalin kasto oo 300 qoos oo alxamdulillah, wallahi waa nicmad Ilaahay na siiyey, alxamdulillah. Maamooyinka iyo abooyinka Ilaahay naga barakeeyo insha Allahu taala. Ilaahay waxaan iga baryaa kow caafimaad, Ilaahay hani wada sakhiro dhammaanteen insha Allahu taala, iyo awlaadiina baari. Ilaahay waxaan iga baryaa xusnul khaatima, inuu Ilaahay nagu dilo kalimatu laa ilaaha ila Allah insha Allahu taala. Ramadaankan insha Allah Ilaahay waana gudbi ilayhi. Ilaahay waxaan iga baryaa inuu qatanka Ilaahay ni waafajiyo insha Allahu taala. Waxaa noo dhiman 2 beri ilaa 3 beri. Marka insha Allahu taala aan wada dadaalno, masaakiin aan wada gurmano insha Allahu taala. Wajazaakum Allahu khairan. Sida walaalkayga Saalim Dhoore iyo gabadheeda Rizwana oo taagihin wax kale mug taagno inay masaakiimihii ay caawiyaan. Marka insha Allahu taala Ilaahay ayagana Ilaahay caafimaad Ilaahay ha siiyo, sida gabadheeda Rizwana iyo Umu Rizwana Ruwayda all. Ilaahay waxaan iga baryaa gabdhahayga iyo walaasheeda Ilxaan caafimaad insha Allahu taala iyo cumri ibaadada ibaada suban. Sidoo kale walaalkayga manajerkeena Saalim Salaam Dhoore iyo dhammaan insha Allahu taala walaalihii khayrka jecel, Ilaahay hanooga barakeeyo insha Allah. Ramadaan mubaarak. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay dadkii iimaanka laga helay, amal wanaagsan laga helay, martida loo martiqaada markii ay dhimanayaan Janatulfirdows. Marka Ilaahay dhammaanteen nagu dhex daro dad wanaagsan, camal wanaagsan la imaado. Ilaahay horta subxana wa taala ilaa aan rumayno, towxiidka aan toosino. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Inuu Ilaahay keligiis yahay, qof aan la dhalani ma jirto. Ilaahay keligiis waa waaxid, asaga waa qul huwa Allahu axad. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, ina iimaankeena khaalis aan ka dhigno, acmaashana khaalis aan ka dhigno, wanaagi aad ka shaqaynayso bishan Ramadaan horta Ilaahay hani aqbalo. Intaan beri aad ka shaqayseen, intaan beri dad wax siiseen, afur siiseen, Ilaahay horta miisaanka xasanaadka Ilaahay nagu daro. Marti la jecel yahay markaa geerida noo dhawaadana Ilaahay naga dhigo. Adduunya qof noolaanaya ma jiro. Wamaa kaana linafsi an tamuuta ila biidn illah. Nafta ma dhimanayso ilaa idin Ilaahay ku dhimana. Dadkii dhinteen camal Ilaahay bay ku dhinteen. Marka Ilaahay dad martiqaad oo la jecelahay Ilaahay naga dhigo. Amal wanaagsan adduunka alla ka tacbada. Qof mar hadduu geeri u imaado, qaal rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixa fiima taraktu, qaala kallaa innahaa qaa'ilatun wa min waraa'ihim barzakhun. Mar haddii geeri ku dhawaato, haddaad tiraahdo isoo celiya, camal wanaagsan aan samaynaa, ma jirto. Mar hadduu geeri ku imaado waa dhimanay laadi. Hadda lagaa rabo aad caafimaad qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku siiyey aad sadaqay karto. Hooba hoo keentaa Soomaali ku mahmahada, qof inuu wax dhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisana wax kale u geliyaa. Hadda hal aad dhiibto, Ilaahay subxaana wa taala waxa ku ballan qaaday, wacd Allaahi laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay ballantiisa ma khaalifo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wamaa anfaqtum min shay, shay markii lagu yiraahdo jabtimir hataa waa naqanay shay aa lagu yiri. Haddaad bixiso Ilaahay badelkiisa ku gelina. Hadda subxaana wa taala wuxuu yahay huwa khayru raasiqiin, dadka u khayr badan oo dad arsaaqu waaye subxaana wa tacaala. In Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Marka aan ku dadaalno bishan Ramadaan, horta dadka wanaagsan ayaa sadaqayn karaan, wax bixi karaan. Dadka kale subxaana wa tacaala Ilaahay aa wanaag ula rabin, khaasatan bishan Ramadaan, nabigu yiri sala Allahu alay wasalam, faman xaramaha, qofkii loo xaraameeyo wanaag inuu sameeyo, sadaqaad inuu bixiyo iyo camal wanaagsan inuu sameeyo, hadduu hoola haysto inuu sadaqeeyo, sadaqay karayn, hadduu caafimaad qabo oo cibaado karayn, cibaado la'aan waxaa la yidhi cadaabaa loo aadaa. Marka Ilaahay ma naga dhigo. Marka inaan cibaadaysano bishan Ramadaan, aan ku cibaadaysano Nabiga sal Allah salam, dhammaantiina waa ogtihiin in nabiga sal slam bishan Ramadaan uu ahaa nin deeqsaysan sidiisaba. Dan bishan laba jibaarayo wax bixi jiray. Waa wuxuu ogyahay bishan inuu bil Ramadaan yahay, bil la faa'iidaysanayo. Haway walbo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa ayuu naarta ka horeeyaa, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la rabo. Marka ha seexanina, ha umaleynina inuu jiif sidiisaba wax noo tarayo. Jiif sidiisa waxaa lagu talagalay in wax yar aan seexano, wax kale aan cibaadaysano, walaalaha dhibaataysan aan ka fikirno, kan murug hayso Ilaahay subxaana wa tacaala u dadaalo, murugta aan u bixino. Marka aan ka bixino, marka alxamdulilahi rabbilcaalamiina, inaan ku dadaalno dhammaantayna haddaan ku xiranahay Majmuucat Alkhayriya Alraxma Group, inaan ku dadaalno juhdiga aan bixino, kan hoola haysto, kan oo caafimaad haysto oo socon karona, meel wax gaarsiin karona. Dhammaanteena waxaan ku jirnaa walcaamiliin aan ku jirnaa. Marka alxamdulilah rabbil Ilaahay naga aqbalo sadaqaadka. Horta dadka wax baxsanooyin oo dadka horta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi, dadka Ilaahay rumeeyano wax bixiya, wax haddaa bixisaan Ilaahay bedel buuna gelina. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu min shayin, wanaag ma gaaraysin. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, xataa inaad bixisaan waxaad jeceshin inaad bixisaan. Wamaa tunfiquu min shayin fa in Allah bihi caliim. Wax yar haddaad bixisaan, Ilahi subxana wa taala waa la ogyahay. Marka umalayna cayaar tahay adiga marka caafimaad qabo inaad wax baxsato oo adiga beri haddaad dhimato waxa laguu bixinayo, ajirka ninkaas kuu bixinayo asa ajiruu leeyahay, adigana subxaana wa taala Ilaahayuna oo ku gaarsiina daamayd aad tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiina, inaan ku dadaalno bishan Ramadaan. Bishan waana dhaaftay, waa maalmo yeera naga hartay, 3 beri anaga hartay meesha u badan tahay, dad qaarna 2 beri inay u hartaa laga yaabaa. Marka dadaalka aan laba jibaarno labadan beri iyo saddexdan beri waxay tahayba, dadaalka aan jibaarno, laba jibaarno. Dadka meesha fafadhiyo afurkooda haddii hal aan siino, laba aan ka dhigi karno aan ka dhigno. Wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay waa nuu kordhina. Dadka horta Majmuucat Alkhayriya Araxma Group Ilaahay waa badina. Haddii shalay laba yihiin, Ilaahay maanta 10 uu ka dhiga. Haddii 10 yihiin, Ilaahay 20 uu ka dhiga. Sababta barakada waxay ku jirtaa sadaqada ay ku jirtaa. Marka dhammaan dadka ku xiran Majmuucat Alkhayriya, meesha aad ku nooshiin Ilaahay horta ni barakeeyo. Awlaadiina Ilaahay baari niga dhigo, xasaskiina Ilaahay baari niga dhigo, holihiina Ilaahay ni barakeeyo. Dhammaan dadka hore Majmuucat Alkhayriya farxad ku noolaada. Ciid wanaagsan baan leeyahay, Ramadaan mubaarak. 2 beri, 3 beri naga hartay. Jazaakum Allahu khayra. Saalim Salaadna walaalkay, Ilaahay ku xafid ilmahaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447-da hijrada islaamiga, la mid ah 16-ka bisha Maarso, sanadka 2026. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido, Ilaahay subxaana wa taala hani wada barakeeyo dhammaan walaalihiina khayrka jecel oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaadhoore. Alxamdulilah, alcaana waxaan maanta alxamdulilah baramina khayra wadana insha Allahu tacaala masaakiimihii sida aabooyinka, maamooyinka insha Allahu tacaala iyo ayaga iyo caruurtooda. Alxamdulillah, caruurta alxamdulillah waa u xalnay, alxamdulillah baramina. Hadda waxaa noo dhiba insha Allahu tacaala maamooyinka iyo aabooyinka insha inaan u keeno sida insha Allahu tacaala ayaga naga dalbad. Marka awalan waxaan jeclahay in afkooda mise hadalkoo ayaga sheegaya inaan walaalihii la wadaago. Marka insha Allahu tacaala biidni illahi albaari, sida insha Allahu tacaala, wallahi xaqiiqatan maanta waxaan noo qorshaysan insha Allah wax kale maaha inaan khayr ka shaqeyno inta annaga nafta nagu jirto, inta Ilaahay waxaa na siiyey, inta Ilaahay xaafad na siiyey aan faa'iidsano insha Allah. Walaalihii khayrka jecel sida insha Allahu tacaala walaalihayga tiimka Arraxma oo manajerka walaalkeena Saalim Salaadhoore iyo gabadheeda Rizwana, dhammaan Umu Rizwana all insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan maamooyinkan inaan insha Allah iyo abooyinka ina ayaga wixii insha Allahu tacaala u qaban karno biwajhi illah inaan u qabano insha Allahu tacaala. Maanta waxaan jeclahay inaan la wadaago walaalihii khayrka jecel insha Allahu tacaala. Awalan waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ayaga insha Allahu tacaala kelmateen aw inaan weydiiyo wixii insha Allahu tacaala ila wadaageen. Anna waxaan rabaa inaan la wadaago biidni illahi albaari insha Allahu taala walaalkayga Saalim Salaad Dhoore. Wallahi xaqiiqatan maanta haddii anaga ka farxina maamooyinka iyo aabooyinka, Ilaahay subxaana wa tacaala anagana waxaan la sii doono wax farxad ka badan. Sababta maanta inta nafta ku jirto wax bixi kartaa.
Inta waxayse wax bixi karta. Marka insha Allahu tacaala maamadan insha Allahu tacaala aan ka bilaaba insha Allah kelmateen insha Allah. Hooyo, bal ka waran insha Allahu tacaala walaalihii aan rabo inaan la wadaago insha Allah, adiga oo insha Allah kelmateen sida ila wadaagtay insha Allahu tacaala aan rabo inaan u gudbiyo awalan walaalkayga Saalim Salaad Dhoore iyo dhammaan tiimka Raxma. Hooyo, soo dhowow.
Waa dhowahay wiilkay. Waxaan kaga codsanaynaa inaad dhar iideed iyo fitradiiba naga bixisaan intaan oo bishaas dhalatoo dhammaatay aad na siinayseen afurka. Wiilmaha yagiyo ducada waa idiin ducaynaynaa inaa cirku idiin duxo oo dhulku idiin dhalo, muraadkiina cirka laga aqbalo, dhulka laga ajiibo, inaad naga farxisaan oo aad iid naga iidsiisaan oo fitrada naga bixisaan baan idinka dalbanaynaa. Ilaahay dhulkaan ka ducaynaa cirka ha ka aqbalo, dhulka ha ka ajiibo.
Insha Allahu tacaala.
Muraadkiina makabil Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Wax hooyo oo maanta naga dalbaday awalan inaan dhar ciidda u keeno insha Allah. Hooyo, walaalihii hadda la wadaago insha Allahu tacaala inaan dharka ciidda insha Allah aan heli doono biidni albaari. Walaalihii insha Allahu awalan insha Allahu tacaala maalmahan oo noo soo haray, maalmahan yar oo soon insha Allahu tacaala waan la wadaaga insha Allahu tacaala. Hooya waa helay insha Allah, hooyo macaan, biidni albaari insha Allahu tacaala. Wiil waxaan ku dhex jirnaa walaalaheena sida aabooyinka ama maamooyinka maanta inaan u keeno dhar ciid, sida insha Allahu tacaala maamooyinka dhar ciido, aabooyinkana dhar. Marka insha Allahu tacaala dharkaasna insha Allahu tacaala waxaan awalan biidni albaari kelmateena hooyo aan siina insha Allah. Hooyo, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Aye, maxaa ka dalbanaysa gabdhaha iyo wiilashaada iyo wiilkaaga Saalim, maxaa ka dalbanaysaa?
Haa, intan Soonkan gala waana afarisan, khayr Allah idin sii, waa mahadsanteen. Haddana waxuu rabnaa dhar iidaan rabnaa inaynu farahisidaan yaa rabnaa.
Insha Allah.
Khayr Allah idin sii, waa mahadsanteen walaalayaalow.
Insha Allah, insha Allah. Sida insha Allahu tacaala maamooyinka waa maqlay insha Allahu tacaala dalawaadka ay maanta naga dambe waxbay ma insha Allahu tacaala. Bal insha Allahu tacaala aan isku darsano insha Allah inaan caawino 100% aan dadaalno insha Allahu tacaala. Waxaa noo fooda noo saaran ciid insha Allahu tacaala. Haddana insha Allah adeerkeyga insha Allahu tacaala kelmateen asana insha Allahu tacaala. Adeer, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalkayni Saalim Salaad Dhoore waxaan ka rabnaa waana bishan soddonkees waana afur macal famiilkiis, Ilaahay kor ha ka dhiga.
Aamiin, aamiin.
Macal famiilkiis.
Wiilkaaga Saalim asaga iyo tiimkiisa Arraxma, dhammaan gabdhaha wiilashaada maxaa ka dalbanaysaa?
Tiimkiisa. Waxaan ka dalbanaa dhar iid, waana soonkan waana afursan, dhar iid una ku faraxna inaana siiseen irka iyo dhulka waa adduunyo iyo aakhir waa idinkaa milni.
Insha Allahu tacaala waa aabbo oo maanta laga dalbaday dhar ciid insha Allahu tacaala biidni albaari insha Allah. Haddana insha Allahu tacaala adeerkeena asagana oo alxamdulilahi subxaana wa tacaala caafiyo. Wallahi adeerkeega indhihiisa waxa muu jooga amoolo waay.
Amool waay.
Amoolo waay insha Allahu tacaala.
Amool waay. Salaad Saalim Dhoor macal famiilkiis adduunyo nicmo, aakhir janno.
Aamiin, aamiin.
Dhar iid inaan naga faraxsanaa rabnaa.
Insha Allah. Adeer, hay, wiilkaaga Saalim maxaa ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanayaa wiilkii oo Saalam oo Salaad Dhoore, alxamdulilaahi, soomkan dhammaan oo in kooban aa noo dhiman aa na afuruseen. Waxaa idinka rabnaa hadda kadib oo indhaha inoo dhiman oo iiddaa fooda noo saaran, waxaa idinka rabnaa dhar iidaa idinka rabnaa.
Insha Allah wiilkaaga Saalim waxaan rajeynayaa haddii clipka insha Allah u gaaro inuu insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asagana inuu keeno inii keeno.
Waaya.
Aan ka rajeynaa asaga iyo tiimkiisa.
Waaya, isii tiimkeeda Allaha barakay.
Aamiin. Insha Allahu tacaala dhammaan insha Allahu tacaala sida maamooyinka iyo aabooyinka waxaa naga dalbaday maanta dhar ciid insha Allahu tacaala. Anagana insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan qofkii marka aan fiirin insha Allah 5 baan insha Allahu tacaala. Qof kasta maanta insha Allahu tacaala 5 baan, wallahi xaqiiqatan haddaa bixisid waa sadaqo jaariya, waa ku socda lacagta. Waxa waaye lacagta oo alxamdulillah barama London waxaan qorsheynay 5 baan. Marka insha walaalkeyga insha Allahu tacaala shanta baan insha Allahu tacaala markii aabayaalka maanta dhar u keeno maamooyinka iyo aabooyinka insha Allahu tacaala insha Allah.
Ilaahay meel khayr marsiiyo abuu.
Insha Allah.
Jannada utuuga.
Aamiin, aamiin.
Maka iyo Madiina lagu geeyo.
Aamiin, aamiin. Dhammaan insha Allahu tacaala Ilahay waxaan iga baray insha Allahu tacaala walaalihii khayrka jecel, maamooyinka, aabooyinka dhammaan oo wiilasheeda, gabdhihi insha Allahu tacaala in aabayaal insha Allah inaan u keeno wixii insha Allahu tacaala anaga wixii anaga awoodno insha Allahu tacaala. Shanta baan qofkii marka u qiimeynay 5 baan insha Allahu tacaala. Marka insha Allah aan wada dadaalno maalmaha fooda noo saaro insha Allah waa bil barkeysa insha Allahu tacaala aan wada ka farxino aabooyinka, maamooyinka insha Allah. Ininka Allah naga furo insha Allahu tacaala. Wajazakum Allah khairan, alf alf khair. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Billahi tawfiiq. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله وثناء لله. اللهم يا والأولين، اللهم يا والأولين، اللهم يا والأولين،
اللهم يا والأولين ويا آخر وقرين ويا ذا القوة المتين وارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مغلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahiyow wada barakey, Ilaahiyow wada barakey dhammaan maamooyinka, aabbooyinka, Ilaahay wada barakey, Ilaahiyow wada barakey, Ilaahiyow wada barakey dhammaan walaalahayga khayrka jecel, Ilaahiyow wada barakey, Ilaahiyow wada barakey, Ilaahiyow wada barakey walaalahayga khayrka jecel, Ilaahiyow wada barakey. Hooyo Safiyo, Ilaahiyow muraadkeeda, muraadkeeda mukamil, mukamil. Hooyo Safiya muraadkeeda mukamil, meel kasto ay ka ooman tahay Ilaahay ka waraabi, Ilaahay ka waraabi, Ilaahay ka waraabi. Sidoo kale hooyo Maryan Cadow, Ilaahiyow muraadkeeda, Ilaahiyow meel kasto ay ka ooman tahay Allah ka waraabi. Hantideeda, awlaaddeeda Allow barakey, Allow barakey, Allow barakey. Hantideeda, awlaaddeeda Allow barakey, Allow barakey. Awlaaddeeda baari, Allow caafimaad, cumri baadale Allow wada sii, Ilaahayow wada sii. Sidoo kale hooyo Farxiyo Aadan, Ilaahayow muraadkeeda meel kasto ay ka ooman tahay Ilaahayow ka waraabi. Ilaahayow caafimaad, hooyo Farxiyo Aadan caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Caruurteeda Ilaahu barakey, caruurteeda caafimaad, cumri cibaado leh Allo wada sii, Allo wada sii. Hooyo Farxiyo Aadan muraadkeeda mukamil, mukamil. Sidoo kale walaalkayga Cabdalla Dheere, Cabdalla Dheere, Cabdalla Dheere ama Ilaahayow muraadkiisa meel kasto oo kooban yahay walaalkeena Cabdalla Dheere Alla wada sii, Ilaahay wada sii. Meel kasto dantiisa, haajadkiisa, haajadkiisa, dantiisa Alla wada sakhir, Alla wada sakhir. Walaalkeena Cabdalla Dheere caafimaad, cibaado leh, cibaado suuban Alla wada sii, Alla wada sii, Alla wada sii. Sidoo kale hooyo Aamina USA, hooyo Aamino USA, Ilaahayow caafimaad, caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban hooyo Aamino USA, caruurteeda, caruurteeda, hantideeda Alla wada xafid, Alla wada xafid, Alla wada barakey. Caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban Alla wada sii, Alla wada sii. Hooyo Aamino caafimaad, cumri cibaado leh Ilaah wada sii, Alla wada sii, Alla wada sii. Hooyo Aamina muraadkeeda mukamil, mukamil, mukamil. Sidoo kale hooyo Hadan, walaasheena, walaasheena Hodan iyo gabadheeda ma Ilaahayow wada barakey, Ilaahayow wada barakey. Walaasheena Hodan iyo gabadheeda ma Ilaahayow caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban Alla wada sii, Alla wada sii. Sadaqaadkooda Alla wada aqbal, Alla wada aqbal, Alla wada aqbal. Gabadheeda ma muraadkeeda iyo hooyo Hodan muraadkeeda Alla wada sakhir, Alla wada sakhir. Gabadheeda ma iyo hooyadeeda hooyo Hodan, Allow caafimaad, muraadkooda adaa og, Alla wada sakhir, Alla wada sakhir. Culeys walbo Ilaahayow ka dulqaad. Hooyo Hodan, Hodan, Allow culeys walbo ka dulqaad, muraadkeeda mukamil, mukamil. Meel kasto ay ka ooman tahay walaasheena Hodan, meel kasto ay ka ooman tahay Allow ka waraabi, Allow ka waraabi, Allow ka waraabi. Gabadheeda ma muraadkeeda Allow wada sakhir, Allow wada sakhir. Caafimaad wada sii, caafimaad wada sii, cibaado leh, cibaado suuban Alla wada sii, Alla wada sii. Maalkooda, hantidooda Alla wada xafid, Alla wada barakey, Alla wada barakey. Walaasheena Hodan iyo gabadheeda ma
Walaasheena Hodan iyo gabadheeda ma Ilaahiyow caafimaad, caafimaad wada sakhir, caafimaad wada sii.
Aamin ya Rabbi, aamin.
Caafimaad, umri cibaado leh, cibaado suuban alla wada sii, alla wada sii. Soonkooda, sadaqaadkooda alla wada aqbal, alla wada aqbal, alla wada aqbal. Walaasheena Hodan iyo gabadheeda ma muraadkooda mukamil, mukamil. Culeys walbo Alla ka dulqaad, culeys walbo Alla ka dulqaad, culeys walbo Alla ka dulqaad, Alla ka dulqaad, Alla ka dulqaad. Allo aaminteena, aaminta malaa'igta Allo na kulansii. Ilaahiyow na kulansii aaminteena, aaminta malaa'igta Ilaah na kulansii, Ilaah na kulansii. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada ya, soo dhawaada, maasha Allah, alxamdulilah, karibuni, maasha Allah. Soo dhawaada hooyo, soo dhawaada ya, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkayga Saalim Saano, Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay subxaan waxaan kaaga barya caafimaad, cumri cibaado leh iyo cibaado suban. Wiilkaaga Saalim, hooyo u ducay wiilkaaga Saalim, caafimaad Allah siiyo. Walaalkiisa Allah
Saalim Allah afad Allah siiyo.
Aamiin.
Oo soonkaa soddonkiisaasna afurinayay. Soonkaa soddonkiisaasna afurinayay.
Maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda waxaan ka rabnaa dhar iidood.
Insha Allah helaysiin.
Haa, khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Wixii isdhalay baari Allah uu yeelo.
Aamiin.
Wixii waalidkiisa hor dhintay aakhri adduunya Allah uu shafeeco, Allah uu shafeeco.
Aamiin.
Asagana cafayaabaan Allah u siiyo.
Aamiin.
Meesha maalkan laga soo bixiy khayraan ku ognahay.
Aamiin, aamiin. Insha Allahu tacaala waa hooyo loo duceeyey dhammaan maama. Insha Allah ku barka hooyo maanaya. Allah insha Allah ku barka insha Allah biidni Illahi albaari. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore iyo gabadha Rizwana all insha Allahu tacaala all maamooyinka, aabooyinka, Ilaahayna wada xafido insha Allahu taala. Jazakum Allah khayr, alf alf khayr. Ramadaan mubaarak wa kullu caam antum bikhair. Abubakar Cumar Barakaale, Baraawa, Soomaaliya.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye, and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.